Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista, Doctor Mustafa Khadar Cabdi, Professor Doctor Daawud oo ahaa macalinka daadihinayay programkan amba tobabarkan, macalimiinta qaadatay tobabarkan qiimaha leh, macalimiinta kale ee iyaguna tobabarku u socday ee nagala soo qayb galay imaka xafladda xidhitaanka tobabarkan u socday macalimiinta Jaamacadda Hargeysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hadalku waa gaaban yahay. Saddex qodobun baan yaraad muxuu ahaa waxa weeye iftiimi doonaa haddii la haydhaa. Qodobka koobaad waa Jaamacadda Hargeysa ujeeddaday ka leedahay tobabarada noocani muxuu yahay. Qodobka labaad, dadkii la tababaray ama macallimiintii la tababaray maxaa laga filaya? Qodobka saddexaad, qarankan role intee leeg waynu ugu jirnaa? Iyadana waa qodob kaloo muhiima. Horta marka koobaad waxaan bogaadinayaa Doctor Daawud iyo Jibriil iyo macallimiintii tababarka qaadatay iyo kuliyadda educationka oo Xamse inagala joogo, hawsha qiimaha leh ee 7da cisho soo socotay ee qarankan iyo jaamacaddan baa muhiim u ah. Waxaynu ognahay jaamacad ahaan inaynu matalayno aqoontii waddanka. Mar haddii aqoon laynagu bidayo, waa inaynu ummaddii iyo dadkii u baahnaa aqoonta gaadhsiinaa. Tanna waa bridge iyo nidaam aynu aqoontii ku gaadhsiinayno dadkii inooga baahnaa. Waa mid aynu ubadkeennii yaryaraa ee soo korayey ee iskuullada imika bilaabayay aynu ku tababarnay macallimiintii tababari lahaa kuwa dhiga, qaabkay wax ugu dhigi lahaayeen iyo waxay dhigi lahaayeen. Aad bay qiimo weyn noogu tahay, aad bay sharaf noogu tahay, waana wax socda oo Jaamacadda Hargeysa halka ay kasii wadi doonto. Qodobka labaad, tababarkan macallimiinta qaatay oo aan hubo inay yihiin macallimiintii jaamacadda ugu wanaagsanaa kuwo ka mid ah, oo aan hubo kartidooda inay tababarkan markay tababaraan macallimiinta kale ay muuqan doonto in budkii la geliyey. Waxaan iyagana insha Allah dardaarayaa, tababarkaad qaadateen waxay ku xidhan tahay faa'iidadiisa iyo hirgelintiisu gacantiinuu ku jiraa, gacantiinuu ku jiraa. Idinka iyo kuwaa tababari doontaan iyo qaabka tababarkaasi uu hirgalo ayuu muxuu ahaa waxa weeye qiimo badan iyada samaynaysa. Jaamacaddana magac iyo sumcad bay usoo jiidi doontaa. Idinkama warar qabo, meel baad gaadhsiin doontaan, qarankana midhodhal bay noqon doontaa haddii la xidhan. Qodobka dambe ugu dambeeya waxa weeye, qarankan aynu maanta hoos joogno waxa uu u baahan yahay inaynu gacmaha isku qabanno oo aynu dadka aqoonta leh inay wax ka bedelaan. Adduunka aqoon baa hagta. In qaranka aqoon aynu ku hagno oo aynu dadka soo baxaya ee leaderska berri wax maamuli doona amba hogaamiyaal noqon doona waa halkaynu ka soo saarayna, waa iskuullada iyo jaamacadaha iyo muxuu ahaa waxa weye meelaha wey, waa goobaha waxbarashada. Aynu ku dadaalno inaynu ilmahaynu wax u dhigayno aynu u hagar baxno. Waan ogahay duruufaha iyo muxuu ahaa waxyaabaha inagu gadaaman, macallinku in aanu aan muxuu ahaa mararka qaarkood isagoo qadayn arday sugayo. Haddana waxaas inaad ilowdo oo naftaada u hurto oo dhiiggaaga u hurto in ilma uu soo baxo amba arday uu soo baxo wanaagsani ayaa qiimo badan samaynaysa. If iyo aakhirana waad guulaysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.